Kadib roobabka daayeetanaya galabta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sababay inay xidhmaan qaar ka mid ah laagaha biyomareenka ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Laagahani oo ay ka mid ahayd laag hoos marta baarlamaanka Somaliland ayaa xanibantay, iyaduna ay fatahaad ku samaysay aqalka baarlamaanka ee Somaliland daaradiisa. Ciidamada gurmadka degdega ee damdamiska oo soo gaadhay bacdala furkii caawa goobta ay laagtani ku fatahday islamarkaasina ku xanibantay ayaa halkaasi waxay ka sameeyeen inay biyaha ka soo saaraan aqalka baarlamaanka. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaas soo gaadhay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Cagaweyne, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Kadib xaaladani dheendheenta ay ku sameynayeen goobahani biyomareenka ee ay xanibeen qashinkii biyuhu ay siteen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, duqa caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona ay si isku mid a digniin culus ugu direen ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, uguna digeen inay goobaha biyomareenka iyo laagaha ay soo raaciyeen xilli roobaadka qashinka ay ka soo guraan xaafadahooda. Duqa caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in ay qashinka keliya soo saaraan gaadiidka loogu talagalay, hase yeeshee aysan xilli roobaadka ku soo darin goobaha biyomareenka, iyagoona ay khasaare u geysan karaan bulshada iyo sidoo kale magaalada Hargeysa kadib marka ay qashinku xidhaan laagaha biyomareenka.
Kulli bacdasalaan caawa oo arkaysaan oo ay saacaddu tahay iminka 9-kiiyo jarjar, waxa aanu ku guda jirnaa waajibaadkayagii shaqo, annaga oo bannaynayna dhammaan ililadihii daadku uu maraayey. Laakiin iliiladaha waxa awday oo ay kow ka tahay ililadan aanu iminka dul taagannahay oo ah ililadda baarlamanka dhex marta, qashin ay dadweynuhu soo raaciyeen. Dadweynaha waxaa soo raaciyey intii xumayd ee had iyo jeerna kamaradda la daba taagan. Intay qashin soo raaciyaan ayay marka dambena kamaraddii la daba taagan yihiin. Shaqaalihii dawladda hoose iyo dhammaan ciidankii demdemiska ayaa u gurmaday oo ka shaqaynaya. Waxaan halkan dadweynaha ka codsanayaa, sida uu maanta badha saabka iyo maayirkuba ay sheegeen, warnimo yahow ka daaya iliiladaha qashinkana soo raacinaysaan. Oo waxaan idin leenahay dawladda hoose waxay diyaar u tahay dhammaan iliilad kaste oo uu daadku marayay inay hagaajiso, diriineejo kasta inay hagaajiso. Waxaannu saacaddaa u soconnaa, xalay iyo maantaba aanu u soconnaa, oo cagafyadii dawladda hoose iyo ciidankii dawladda hooseba ay eegan ugu jiraan in ay ilaaliyaan dhammaan laamiyada iyo diriineejyada halka uu biyuhu marayaan. Shirkadaha laydhka waxaan ka codsanayaa inay dhex socdaan shaqaalahoodu. Ilaa iminka ma aragno wax dhex socdaa roobka, xalayna maannaan arkayn. Halkan digniin baan uga dirayaa, waxaan leeyahay dhex socda oo gawaadhidiin iyo shaqaalihiinnuba sidaa ay maamulka gobolka iyo degmaduba u dhex socdaan u dhex socda, si kolba laydhka looga baktiyo halka uu shoodh ka yimaado ama biraha uu laydhku qabsado.
Shacbiga waxaanu horena ugaga dignay inayna soo raacin qashin. Maanta iliiladaa baarlamanka oo dhulka hoostiisii ah waxay xidhaysaa ood dhibaysaa waa magaaladaadii. Qofowna qashina soo raacin. Debdemiskii, shaqaalihii dawladda hoose kulligood waxay heegan u wada yihiin, saacaddaasay ka shaqaynayaan. Askartii bilayska waxay ka shaqaynayaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen dhibaatada qof muwaadina oo khaldamay uu sameeyey. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kuu shaqaynaysa, shaqaalaha kuu shaqaynaya, ciidanka kuu shaqaynaya ha dhibin. Sidaa uu sheegay maaya ku-xigeenku, shirkadaha laydhkana waxaan leenahay dhex socda oo la socda xaaladihiina laydhka intaynu dhulka hoostiisa wada marinayno, wixii dhibaatee ka yimaada. Saan hore u sheegnayna waxaan leenahay dadweynaha, waa naftaada iyo hantidaad waddaha haligin, ka istaag marka dooxa lagaa joojiyo lagu dhaha dooxii baa socdaa, labada biriish doono, laakiinse meelaha kale ee biriishyada Irish biriishka ah marin.
Waxaanu ku jiraa waajibkayagii shaqo, annaga oo heegan ku jira dhammaanta iyo gobolka iyo degmaduba iyo ciidanka dabdamiska, annagoo la soconayna meelaha biyomareennada ah iyo xaaladda magaalada inta roobku da'ayo. Maantana waanu ka hadalnay aniga maayarku, dadweynaha sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay qashinka ka ilaaliyaan meelaha biyomareennada ah. Dhibaatadaasi innagay nagu soo noqonaysaa, waxay lugoynaysaa howlwadeennadeenna, hadday tahay ciidamada kala duwan, hadday tahay ciidanka dabdamiska, hadday tahay shaqaalaha dowladda hoose. Maalin walba qashin la soo raaciyey daad ayaa laagihii xidhaya, dabeedna dhibaatooyin ugu soo celinaya, guryihii bay biyuhu gelayaan. Arrintaa runtii waxaanu ku wacyigelinayaa dadka inay ka waantoobaan.